Wariyayaasha ka howlgala magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe ayaa kulan ay ku xusayeen maalinta joojinta tacadiga suxufiga Soomaaliyeed ku qabtay magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo. Warkaasi waxaa magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo nooga soo kala diray wariyayaasha ku sugan Garowe iyo Gaalkacyo.
Munaasabadan lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee joojinta xadgudubyada ka dhanka ah wariyaha iyo warbaahinta ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka booliiska dowladda Puntland, xiriiryaha guud ee Puntland, gudoomiyaha dalada Buunsa, madaxa xafiiska madaxa bannaan ee xuquuqul aadanaha, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP Faysal Khaliif Barre iyo gudoomiyaha dalada daneeyayaasha aan dowliga ahayn ee Puntland ee Buunsa Nuur Shire Cismaan oo ugu horreyntii ka hadlay munaasabadda ayaa ku dheeraaday muhiimadda maalintan iyo xadgudubyada warbaahintu la kulmaan.
Waxaa jira wariyaal la xidhay oo aan la marin sharciga la marin. Waxaa jiray warbaahino kale oo laga joojiyey inay shaqeeyaan oo iyana aan sharciga loo marin. Waxyaabahaasi oo dhanna waxa ay dhaawacayaan xornimadii saxaafadda, waxay dhaawacayaan sharcigii. Muhiimadda marka barnaamijkan isugu nimid waxa weeye in lagu ilaaliyo wariyaasha sarreynta sharciga. Marka waxaanu diyaar u nahay inaanu xoojinno wada shaqaynta aan la leenahay laamaha amniga oo aanu ku xoojinno: kow, difaaca wariyaha; labo, wixii waajibaad ee waddanku nagu leeyahay inaanu qabanno.
Waxaynu u baahan nahay in waxa aynu sheeganayno aynu kaga dhabayno oo aanay marnaba dhicin in qof la iska xiro isagoo aan dembigiisa maxkamadii ku caddayn inuu dembiile yahay iyo in kale lagu sheego dembiile lagu sheego. Dowladda iyadaa laga doonayaa inay dadka isjeclaysiiso. Wax fiican dowladdu hadday samayso dadku way jeclaanayaan, laakiin bulshadu kuma khasbana inay iyadu dowladda jeclaato.
Taliyaha ciidanka booliiska dowladda Puntland Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf ayaa ballan qaaday in ciidamadu aysan qaadin tallaabo sharci darro ah oo ka dhana suxufiyiinta, wuxuuna wariyaasha ku booriyey inay wanaagga ka shaqeeyaan.
Dhammaanteen waxa ina wada saaran marka mas-uuliyad ah inaynu wixii qurux badan samayno, wixii xunna aynaan samayn. Wax kasta oo aynu samaynaynana sharciga gudihiisa ay ahaadaan, sharciga gudihiisa. Anigu kulley hadda ciidanka booliiskan mas-uuliyaddiisa ay saaran tahay, waxaan ballan qaadayaa saxafiyiinta in ciidanka booliiska ula dhaqmaan hanaan dawli ah oo sharciyadda waafaqsan.
Xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan Ow Cismaan iyo gudoomiyaha xafiiska madaxa bannaan ee xuquuqul aadanaha Puntland Maxamed Yuusuf Cali ayaa dhankooda ku dheeraaday howlaha culus ee saxafiyiintu bulshada u hayaan iyo waajibaadka looga baahan yahay.
Ano waarankana ma jarno, mana codsano dadka in la soo xiro, laakiin waxaa naloo keenaa galdacwadeed shakhsi ku eedeysan yahay. Markaasna waxa weeye qofka waxaanu u fiirinaa eedda loo haysto inay tahay eed dhammaystiran iyo inaysan ahayn. Haddii eed dhammaystiran tahayna waxaan u gudbinaa garsoorkaan u gudbinaa. Haddii aysan eeddu dhammaystirnayn, haddee waxaa noo bannaan dhowr option baan leenahay inaanu dib ugu celino ciddii soo baartay. Haddii ay nooga muuqato meesha inaan wax kii soo dhacay ku jirina, waxaan awood u leenahay inaan galdacwadeed ka xirno. Iyaguna sharciga ha ilaaliyeen, annaguna waan ilaalinanaa insha Allahu. Ciddii ku xadgudubtaa, haddaa idinku ku xadgudubtaanna bun laydinka dhimi mayo, haddii cid kale ku xadgudubtana bun looga dhimi mayo, laakiin idinkuna isa saxa, annagana dee wixii maxaan ku yidhaahdaa aanu door u leenahay oo waajibaada oo naga saaran dalka iyo dadka iyo waajibaadka waa gudanaynaa.
Saxaafaddu waxaa la rabaa inay ka barato khaladaadkeeda. Waxaa la rabaa saxaafaddu inay noqoto mid dadka u ah indho, aysan ay noqon dadka mid god mugdi ah ku hogaamisa. Aqoon baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay mataqaanaa wadaninimo, turid dadka iyo dalkaba. Arrintaasi ma aha in laydin leeyahay shaqadiina mataqaanaa kala dhantaala, xaashaa lillahi. Shaqadiina idinkoo si habsami u gudanahaya, ogaada in waxaad samaynaysaan ay saamayn fog leedahay. Waxaan idiin ballan qaadaynaa haddaan nahay hay'adda xuquuq aadanaha Puntland inaan idin garab istaagin. Waxaan idiin ballan qaadaynaa in aan mataqaanaa arrinta la xiriirta saxaafadda madax bannaanideeda inaan u istaagno har iyo habeen.
Munaasabadan lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee ku dhowrista sharciga suxufiga iyo saxaafadda ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli mudanayaasha baarlamaanka Puntland ay kalfadhigooda 36aad uga doodayaan xeerka saxaafadda Puntland. Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, SBC, Garowe.